Qaarad weliba camalkeed, qoraxiba dharaarteed, qiso timiba subaxeed, qoom weliba garashadii, qolo weliba dhaqankeed. Waxaa yidhi abwaan Soomaaliyeed, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, Maxamuud Tukaale Cismaan. Daawadayaasha qiimaha iyo sharafta iyo qadarinta lahow, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Mucjisooyinka Meeraha Dhulka oo aynu kusoo qaadano toddobaadkiiba mar telefishinka caalamiga ah Som News TV. Waxaa idiin soo tebinaya anigoo ah Injineer Maxamed Warsame Akabe. Kusoo dhowaada daawasho wacan barnaamijkii Mucjisooyinka Meeraha Dhulka.
Waxaynu ognahay in Ilaaha qaadirka ah uu qurunba meel ku abuuray, qoloba meel u qayday oo u asteeyey, una qaybsamaan qoysas ilaa qaarado. Waxyaabaha Ilaah subxaana wa tacaala uu ku qurxiyey koonka dushiisa waxaa ka mid ah sida uu u kala qoqobay una qurbay dhulka. Waxyaabaha mucjisada ah kale waxaa ka mid ah noocyada ubaxa, noocyada bini'aadanka iyo waxyaabo kale oo fara badan oo aynan halkan kusoo koobi karin. Waxaynu ognahay in qaarkood ku nool yihiin dhul aad u qabow oo xaraaradda qabowgu gaadhayso ilaa 50 degree centigrade oo tabane ah, halka qaar kale ku nool yihiin dhul kulul oo xaraaraddu aada u sarreyso oo gaadhayso ilaa 40 degree centigrade oo togana ah. Waxaynu ognahay in qaar badani ku nool yihiin dhul joogiisu aada u hooseeya oo ka hooseeyo ilaa heerka badda, halka qaar kale ku nool yihiin dhul joogiisu aada u sarreeyo. Haddaynu tusaale usoo qaadano dalkeenna, gobolka Sanaag waa gobol joogiisu aada u sarreeyo. Hagaag. Waxaynu ognahay in qaar badani ku dul nool yihiin biyaha dushooda, sida badaha waaweyn. Bal haddaba barnaamijkeenna Mucjisooyinka Meeraha Dhulka aynu toddobaadkan kusoo qaadano jasiiradaha dushiisa ku yaala qaar ka mid ah oo la yidhaahdo silsiladda jasiiradda Micronesia, kuwo ka mida oo la yidhaahdo Cape Verdean Island. Cape Verde Island waa koox jasiirada ah oo ka kooban 10 jasiiradood iyo shan aada u yaryar oo jasiirada ah, waana Jamhuuriyadda loo yaqaan Cape Verde, waxayna ku taallaa bartamaha badweynta Atlantic, waana waddan ka mid ah qaaradda Africa. Juquraafi ahaan waxay dhacdaa dhigta marta 16 digrii oo waqooyi ah, waxayna qooriga xeebta Senegal ka soo go-an tahay qiyaastii in dhan 625 kilomitir, waana meesha ugu dhow ee laga cabiray, waana halka la yidhaahdo dhibicda ugu galbeedsan qaaradda Africa inta beriga ah. Caasimadda dalku waa Baray oo ku taalla jasiiradda Santiago oo ku beegan dhanka koonfureed ee jasiiradda Cape Verde. Tirada dadku waa nus malyuun ama 500,000. Bedkiisu waa 4033 kilomitir oo laba jibaaran oo u dhigma 1557 mayl oo laba jibaaran. Lacagta dalka waxaa la yidhaahdaa escudo, Cape Verdean escudo. Diin ahaan 93% waa Roman Catholic, 5% waa Protestant oo intuba yihiin diinta Masiixiga. Dhulka ugu jooga sarreeya ee caanka ku tahay waxaa ka mid ah buurta Monte Fogo oo ah 2829 mitir oo u dhigma 9281 feet, kuna yaala jasiiradda Fogo. Dhulka ugu hooseeya ee jasiiradahan waa Atlantic Ocean oo ah 0 meters oo u dhigma 0 feet. Cape Verde intii ka horreysay qarnigii 15aad may ahayn meel lagu nool yahay, balse 1456kii ayaa waxaa daah furay badmarinadii Boortaqiiska ah ee ay ka mid ahaayeen Ribeira Grande, Diego Gomes iyo Antonio de Noli, kuna habsadeen halkaana ka bilaabeen gumaysigoodii sidii ay caadaysteen reer galbeedku. Cape Verde qarnigii 16aad iyo 17aad waxaa si xawliha u koray dhanka ka ganacsiga dadka madow iyo weliba budhcadbadeedka reer galbeedka ah, waxayna ku caanbaxday xarunta suuqa ka ganacsiga dadka madow ee Atlantic amaba Transatlantic Slavery ee ay ku hakato maraakiibta sideed dadka loo iibgeynayo waqooyiga Yurub iyo America. Siyaasadda tan iyo qarnigii 15aad, 16aad ee ay reer galbeedku ku habsadeen qaaradda Africa, waxay Cape Verde dhaqdhaqaaq gobonnimo doon kula jirtay dowladda Boortaqiiska oo gumaysatay jasiiradahaas. Waxayse hadafkeedii gaadhay 5tii Julaay 1975kii, taas oo ah maalintii xornimadeeda. Hogaaminta siyaasadeed ee Cape Verde waa hab loo yaqaan semi presidential, oo ah nidaamka ah inay doorasho shicib ku yimaadaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaankuba.
Madaxweynihii ugu horreeyeyna wuxuu dal xor ah xukunkiisa gacanta ku dhigay 8dii Julaay 1975kii. Magaciisuna wuxuu ahaa Aristides Pereira, wuxuuna talada dalka hayay laga soo bilaabo 8dii Julaay 1975kii ilaa 22kii Maarso 1991kii, waana muddo dhan 15 sano iyo 257 maalmood. Waxaana inta taariikhda ku xusan soo maray afar madaxweyne. Waxaa maanta talada dalka hogaaminaya madaxweyne Jorge Carlos Fonseca oo xukunka la wareegay 2016kii, ahaydna doorashadiisii labaad. Cape Verde siyaasad ahaan waxay ka tirsan tahay Ururka Midowga Africa, waana dal dimuqraadi ah. Wadamada xidhiidhka dhaqaale iyo siyaasadba ay saaxiibka dhow ku yihiin waxaa ka mid ah Spain, Portugal, Maraykanka, Shiinaha, Senegal iyo Guinea Bissau oo ay aada saaxiib u yihiin. Magaca ay Qaramada Midoobay ka diiwaan gashan tahay waa Jamhuuriyadda Cape Verde. Macnaha magacuna waa marinkii doogada ahaa ama marinkii cagaarka ahaa. Waxaaba markii hore la odhan jiray marinkii Africa, Cape of Africa. Calanka Cape Verde waa tiro midab ah oo si gudub oo toos ah oo dhexdana ku leh 10 xidigood oo dahabi ah oo ka turjumaya 10ka jasiiradood ee waddanku ka kooban yahay. Midabada loo asteeyey calanka waa buluug, casaan, jaalle iyo caddaan. Dhaqaalaha qarnigii 19aad markii uu dhammaaday ganacsigii gediska dadka, wuxuu dalku ku tallaabsaday horumar dhaqaale iyo ummado kale oo kala duwan oo yimid, waxayna Cape Verde kulmisay marinka ay maraan maraakiibta Yurub, America, Africa iyo caalamka kaleba. Maadaama uusan waddanku lahayn dalagyo wax soo saar oo aada u badan, waxay Cape Verde ku kobcisay dhaqaalaheeda dhanka maalgashiga shirkadaha shisheeyaha iyo dalxiiskaba. Wuxuuna dalkaasi noqday laga soo bilaabo bilowgii sagaashameeyadii mid ka mid a wadamada ugu horeeya qaaradda Africa, siba kuwa ku dhaqma nidaamka dimuqraadiga ah. Dhaqaalaha waddanka Cape Verde waa 1.979 milyan oo dollar. Dadka reer Cape Verde dhaqaalaha qofkiiba ku aaday sanadkii 2019kii wuxuu ahaa $3,639, wuxuuna ka sarreeyey kii 2018kii oo ahaa 3,245 halkii qofba. Marka loo eego qiimeynta dhaqaalaha dunida, Cape Verde waxay ku jirtaa booska 123aad. Dadka Cape Verde waxaa loo yaqaan Cape Verdeano. Waxaa kaloo lagu naanaysaa Sociedade Mestica, waa erey Bortuqiis ah oo afka Ingiriisiga la micno ah mixed race people, af Soomaaligana la micno ah dadka iska dhalka ah. Haddaba siday ku abuurtay bulshadan Cape Verde waa maadaama intii ka horreysay qarnigii 15aad ay jasiiradahan aan cidi ku noolayn. Daahfuridii iyo yagleelidii Bortuqiiska kadib, waxaa usoo shaqo tegay rag Carbeed, Bortuqiis iyo weliba Afrikada Galbeed, halkaasaana kasoo jeedaa bulshada ku dhaqan silsiladan jazaa'irka ah ee la yidhahdo Cape Verde. Waa goob nabdoon oo la isku halleyn karo, aad ayayna u yaryihiin dhacdooyinka dembi ee ka dhaca waddankaasi. Taasi waa tan sababtay in daafaha caalamka ay dalxiisayaashu isaga yimaadaan. Luuqadda sharciga ah ee shaqada iyo maamulka waddanku waa Bortuqiis. Afka labaadna waa Cape Verdeano Creole oo afkooda hooye ah, asal ahaana kasoo jeeda dalka Guinea Bissau oo ay isku isir wadaagaan. Waana luuqad Afrikaan ah oo ay ku dhex dhafan tahay ereyo Bortuqiis ah, xornimadii kadibna noqday afka hooyo ama afka labaad. Dhaqanka dadka reer Cape Verde waxaa ka dhex ifaya dhaqamo kala duwan oo isku dhafan oo isugu jira Afrikada Galbeed, Carab iyo Bortuqiis, waxayna aada u ixtiraamaan folklore dance-ka ama ciyaaraha hidiya dhaqanka ah oo dhaqankooda qiimo weyn ka leh. Waxaana ka mid ah Morna, Funana iyo Coladeira oo ka mid ah kuwa ugu nugul ama ay aada u jiboodaan markay ciyaarayaan. Cuntada dhaqanka ah ee Cape Verde waa cachupa. Cachupa waa cuntada wadaniga ah ee jasiiradaha Cape Verde, waxaana laga sameeyey digirta, Qumbaha, hadhuudhka, khudaarta iyo kalluunka ama hilibka. Waxaa kaloo Cape Verdeanska cunto dhaqameed u ah galleyda iyo digirta, waxaana soo raaca noocyada cuntada badda oo siyaabo kala duwan loo sameeyey. Sida qaalibka ah, guud ahaan cimilada Cape Verde waa hawo laydh oo khafiif ah oo macaan, maxaa yeelay waxaa ku xeeran badweynta Atlantic. Laakiin jasiiradaha xiga galbeedka Afrika waxaa ka soo dhaca hanfi kulul oo ay sababayso saxaraha galbeed ee Afrika. Dabaylaha ka imaanaya saxaraha galbeed ee qallalan watana ciidda iyo hanfida waxay sababaan waxyeelooyin, gaar ahaan jasiiradaha dabaqyada dhaadheer leh ee Sal, Boavista iyo Maio. Dalxiiska. Waxyaabaha ay caanka ku tahay quruxda iyo bilicda aanay eegmadooda ishu ka caajisahayn waxaa ka mid ah buuraha dhaadheer, badaha iyo buuraha kala qoqoban ee jasiirad waliba gaar u go'an tahay ee biyuhu ku wareegsan yihiin ee kala googo'an ee islamarkaana ku yaala jasiiradda Fogo, buurahaasi oo lagu magacaabo Monte Fogo. Jasiiradda Monte Fogona waxay dalka kaga aadan tahay dhanka Koonfur galbeed ee jasiiradda Cape Verde. Indhuhu waxay jeclaadaan qurux inay u jeedaan, dheguhu waxay jeclaadaan janno loogu baaqaa, nooluhu wuxuu jeclaadaa naftu halkay u jeedaa. Adigu maxaad jeceshahay?
Intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii mucjisooyinka meeraha dhulka iyo waxyaabaha dushiisa saaran oo aad hawada kala socoteen telefishinka Som News TV, anigoo ah Injineer Maxamed Warsame Akabe iyo dhanka farsamada oo ah Injineer Maxamuud Salebaan Iidle. Sidaa iyo nabadgelyo.